Waxaan u maleynaa 50 sano ka hor dadka ugu dambeysay. Maanta farxad waaye in 50 sano ka hor wixii dhici jiray oo wanaagga ahaa maanta dib loogu noqdo, oo maanta aan taaganahay in qof cod isku soo doorto. Waxaan idin rajeynayaa in farxaddaas Ilaahay idinkugu dhameeyo 5ta sano. Annagaa faraha yaraan jirtay, waa naga yaraan jirtay, idinkaas 5 sano qabtaan. Marka waxaan idin rajeynayaa in Ilaahay idinku waafajiyo inaad waajibkiinii si sharaf leh iyo islaamnimo leh aa u gudataan, Ilaahay idinku toosiyo inaad saas u gudataan aan Ilaahay idinkaga baryaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan kale, horaa loo sheegay, waa taariikh Soomaaliya wax badan ay sugaysay in qof cod isku doorto. Waxaan u malaynaa 50 sano ka hor dadka ugu dambeysay. Maanta farxad waaye in 50 sano ka hor wixii dhici jiray oo wanaagga ahaa maanta dib loogu noqdo, oo maanta aan taaganahay in qof cod isku soo doorto. In wax laga sheegto waa dhici karta, bani aadam wax sameeye wax lee ka dhiman, laakiin Ilaahay baa maanta iska leh. Haddii mar intaa qof cod inta la isku soo doortay oo la isdhaariyey, wax aad iyo aad u fiican waaye. Taariikhdana waa qori doontaa, wax la hilmaami doona ma aha. Dadka ugu horreeyey oo taariikhda qortana waa tihiin. Waxaan idin rajaynaynaa inay guushaas idinkuna ay ka dadaashaan, Ilaahayna abarisaan. Marka wax badan wax looga dhihi karaa yidhi, maanta hala duceeyo, hana la isu hambaliyo. Marka waa idin hambaliyanaynaa, waana idin ducaynaynaa. Guddigan waa u mahadcelinaynaa, runtii shaqo aad iyo aad u adag ay soo qabteen. Inta u dhiman Allah u fududeeyo, meelo badan oo u dhiman saan rajaynayno. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ku dhiiratay runtii ayada nafteeda inay doorasho qof iyo coda oo intii ganuunaca intii hadal ka dhacday aan ognahay inta ku dhiiradaan in maanta la dhamaystiray. Marka aadayna u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa in kuwii taariikhda si fiican u qorto. Taariikhda kulley waa qormi mar walba ayada. Marka Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa kuwa taariikhda si fiican u qorto, gobolkana horumarkiisii ka shaqeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.